Markaa iskugu keenkeenay xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Xafladdani waa xaflatu liftitaaxi Daarasalaam, waa xafladdii furitaanka Daarasalaam. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhammaan ardayda oo dhani inay la kulmaan imtixaankoogii iyagoo ku faraxsan oo bidaaqaadkoogii yacni markaa qaatay oo faraxsan. Taa Ilaahay baan uga baryayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse, oo ah yacni markaa agaasimo aad iyo aad u firfircoon. Waxaanaanu leenahay Allaahu yadiilak cumrak, Ilaahay cumriga ha kuu dheereeyo. Sidaa awgeed waxaynu maanta halkan fadhiya mas-uuliyiinta xukuumadda, waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Had ya jeer markaynu halkan iskugu nimaadno, waxaynu had ya jeer isku tirtirsiinaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay baynu isku tirtirsiinaa. Sidaa awgeed waxa weeyaan maanta waxa aad halkan ku arkayseen arday qur'aankii akhriyaya. Ardaygan sanadkan buu dhammeeyey 30kii jis iyo waxa weeyaan 9 arday bay ahaayeen. 9kaa arday waxa ay khatimeen 30kii jis ee qur'aanka ahayd. Marka waxaa kaloo iyaguna aad iyo aad u qiimo badan ardaydii la fadhiisatay wasaaradda waxbarashada. Ardaydaasi dhammaantood way wada faa'iiseen, arday keliya oo dhacay kuma jiro. Weliba yacni markaa maarkas aad iyo aad u sarreeya ayaa yacni markaa ay ku baaseen. Ardaydaana yacni markaa waxay mudan yihiin inaannu bartan ku xusno oo aanu nidhaahno dadaalkii waad muujiseen mar haddii aad dhammaantiinba aad wada baasteen. Sacab badanu garaaca, sacabkaa kala bakaylina ardaydaasi, sacabkaa kala bakaylina, le'anna way dhidideen. Sidaa intay u dhidideen ayay yacni markaa aanu arday ahayn. Le'anna madrasatu Daar Asalaam waxay caan ku tahay inay ardayda ay ka dhisto luuqa alcarabiya, luuqa alingiliisiya iyo yacni markaa afka hooyo, oo taasi ay keento inay imtixaanka ay yacni markaa ay noqdaan ardayda ugu wan wanaagsan. Marka ay madaarista kale ay galaan ama iskuullada kale markay galaan, waxaa halkaa ka muuqata ardaydu yacni markaa siday had iyo jeer yacni markaa maxay ahaday ardayda ugu sarraysa ay u noqdaan. Sidaa awgeed waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay ardaydooda ay ka warhayaan, inay ardaygu waa midhaha aad keentay. Waalidba siduu ardaygiisa uga warhayo ayuu imtixaankiisu noqdaa. Waalidiinta qaar ayaa meesha jeel ka dhigay, maalintii ay qoreen ayaa ugu dambaysay yacni markaa inay madrasadda yimaadaan. Marka bisha unbay u soo dhiibaanuun, bishii baa la doonayaa, bishii unbuu u soo dhiibayaa. Ardaygaasi saaqid buu noqonayaa. Waxaa la arkay arday gurigana ka soo baxaysa, madrasadana aanan soo gaadhaynin. Waalidiinta had ya jeer noo yimaada oo yacni markaa 24ka saacadood yacni markaa dul taagan, waxaa ka mida Naasirka halkaa fadhiya. Ninkaa Naasir sacabka u garaaca, waa sarkaal arrimaha gudaha ka shaqeeya. Maalin walba wuu yimaadaa, maalin walba, maalinuu maqan yahay ma jirto, maalin walba wuu taagan yahay. Ardaydiisu waa arday yacni markaa ka tilmaaman ardayda kale. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay waalidiinta oo aan ku boorin lahaa, haddaad doonaysid ardaygu had ya jeer arday xumi ma jiro, arday xumi haba yaraatee ma jiro. Waxay tarbiyadu culimaadu tarbiya yidhaahdaan addaalibka xajarulbaydaa, ardaygu waa maxay aheeday sida dhagaxa oo kale, tunaaqishu kayfa tashaa, sidaa doonte ayaad yacni markaa aad u nashqadeen kartaa. Markaa sidaa awgeed waxaan waalidiinta ka codsan lahaa inay ardaydooda yacni markaa ay ku dadaalaan. Halkan waxaa laga dhisaa ardayga tarbiyata alislaamiya iyo yacni markaa cilmiga inuu lahaado, labadiiba inay isku garab socdaan, inuu tarbiyadiina lahaado, xisaabtana ku wanaagsanaado, inuu tarbiyadii lahaa sayniskana uu ku wanaagsanaado. Saynis qaraxa ilmaha haddaad siisid birulwaalideyn miyuu garani? Ma garanayo. Had ma fahatay? Walaakin birulwaalideyn waxa u sheegtaa marka loo dhigo tarbiyatulislaamiya.
Sidaa awgeed ayaad arki doontaan ina yar oo luuqal carabiya ku khudbadaynaya, inaan ingiriisi ku khudbadaynayaad arkaysaa. Markaa sidaa awgeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jir ayaa yacni markaa ay ku gooyaan gacmo wada jir. Waalidku hadduu madrasadda la socdo oo madrasadda uu yimaado oo madrasadda uu ka warhayo, wuxuu noqonayaa ardayga ugu wanaagsan. Waxaanu tijaabinay ardayda qaar baa sanad qur-aanka ku dhammaynaysa. Waa sida kolba loogu dadaalo. Maanta laba macallin baa jira, laba macallin ayaa jira. Macallin waa TV-ga, macallinkaasi musalsalaad baa ka socda, ardayga way mashquulinayaan, ardaygu waxba akhrisan kari maayo. Mise waalidku hadduu ardaygiisa kaataroolo oo uu yidhaahdo waar halkaa fadhiiso oo wax akhriso, waxa uu gelayaa inuu wanka galaa, yani markaa maxaaday yani markaa suurtogelaysa. Markaa waalidiinta waxaan odhan lahaa macallinka guriga yaalla la dagaalama, macallinka akhlaaq xumida fidiya oo TV-ga aba waxaan dhishka la yidhaahdo ee yani markaa musalsalada yani khaliica laga daawanayo ardayda ha laga ilaaliyo, oo ardayda ha loo sameeyo wax jadwal la yidhaahdo, waar wakhtigaa wax akhriso, oo ha loo yimaado macallinka, oo macallinka yani markaa ha la waraysto. Ardayda iminka halkaa joogtaa waa mas-uuliyiintii berritoole. Haddaynu tarbiyadooda wanaagsanaano, wasiir wanaagsan bay noqonayaan, wasiir wanaagsan ayuu noqonayaa. Hadday tarbiyaddu qalloocatana wasiir qalloocan buu noqonayaa, wasiir yani markaa ballanka aan ka soo baxaynin, wasiira yani markaa dadka iska qariyo shacbiga ka dhuumanaya ayuu yani markaa u noqonayaa. Ardaydani waa maxay? Waa jiil almustaqbal, waa madaxdii mustaqbalka. Markaa sida kolba loogu dadaalo tarbiyadoodu ayaa markuu weynaado ayuu yani markaa ahaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta mas-uuliyad baa kaa saaray. Nebigu muxuu yidhi? Kullakum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi. Mid walba waa la weydiinayaa, waxaana la weydiinayaa waxa la raaciyey. Markaa waalidiinta waxaan odhan lahaa yani markaa oo weliba aan ku celin lahaa, madrasadda ha la socdaan, ardayda ha la socdaan, ardayada yani diinta ha baraan. Yani qofku hadduu birul waalidayn uu barto, birul waalidayn haddii uu barto, adiga wuu kuu samafali, madaxuu kaa dhukani. Mise ardayga haddaanad birul waalidayn baa u dhigin. Maalinaan steeshinka joogay ayaa waxa islaam baa waxay waday mid dhaaroo toor ah, markaasay waxay leedahay kan ii xidha bay leedahay. Qoladii oo biigaa ku tiri oo kani muxuu sameeyey? Waxay tiri 10 carruuraan dhalayoo iskuul baan hor fadhiistaayoo in yaroo wax yar baan ku iibiyaa. Lacagtii buu rabaa inuu xooggi kaga qaado, oo lacagtii aan masaariifta toddobada kale u siin lahaa ayuu doonayaa inuu xooggi kaga qaado. Markaa ii xidha. Marka taasi maxay ka imaanaysaa? Horta waxa weeyaan waalidow, waxa qaalisan in yacni markaa tarbiyada marka hore aad kula dadaashid. Inaan suwaalku ka dhacayo maanta waad arkaysaa qaar suwaalku ka dhacayo, yaa oo baridiisii muuqato, qof suwaalkiiba ka dhacaya, waa inaad tiraahdaa waar waa maxay suwaal hagaagsan xidho oo suunkaaga giiji. Waxaad arkaysaa mid dhafoorada xiidhaya, guri buu ka soo toosaya. Waalidkaa ku ogol amana ay ka ahayntay, waalidkaa wallaahi ku ogol. Hadduu ilmahaaga dhafoorada xiidhaya tira waar timahaaga soo hagaaji, yaa dee noomuu yimaadeen. Annagu waan iska haraadnay ina yaroo kubadda ciyaaraya oo muslin aan ahayn oo yacni markii barigii hore dhoorka waa laga faani jiray. Waxaa la odhan jiray miyi buu ka yimid oo dhoor buu leeyahay baa la odhan jiray. Dhoorkiibaa imika ilbaxnimaa, dhoorkii barigii hore la isku caayi jiray ayaa iminka yacni markaa ilbaxnimaa. Akhlaaqda wanaagsan, yacni markaa tarbiyada wanaagsan, waxaan leeyahay dhammaanteen aynu ku wada dadaalno. Tarbiyadu waa qaali. Yacni markaa nebigu wuu ku faani jiray tarbiyada wanaagsan. Nebigu wuxuu odhan jiray addabanii rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa edabi siiyey, weliba Ilaahay edabtiisa ayuu yani markaa ayuu wanaajiyey. Markaa waalidiinta labadaa qodob baan ku adkaynayaa, inay timaha iyo dharkay xidhan yihiin inay u fiirsadaan iyo inay tacliinta u fiirsadaan. Waa labadaa, labadaasi ma kala hadhaan. Waa atarbiya wa tacliim baa la yidhahdaa. Waa kaa Muusaa jooga. Maxaa la yidhaahdaa atarbiya wa tacliim? Keeba horeeya? Ma tacliinta horeysa mise tarbiyada? Waxaa horeysa Tarbiyada horaysa, tarbiyada horaysa ilmaha waa inaad guriga ka soo barbaarisa. Markaa waalidiinta dhammaan waxaa ku dardaarayaa inay madrasadana la socdaan, tarbiyadana aynu ka wada soconno. Ilaahay aynagu anfaco, Ilaahay ardaydoo dhan ha wada guulaysto. Wixii xafladda yimaadna way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Iminkana insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweyn doonaa Muuse Maxamed Shide, waa agaasimaha waxbarashada. Insha Allahu tacaala kelmaddiisa xukuumad.